Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu magacaabay guddi farsamo oo ka shaqeyn doona soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana guddigan uu ka kooban yahay 10 xubnood oo 3 ka mid ah ay yihiin dumar. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim Bandhabow ayaa saxaafadda u akhriyay digreetadaas.
Maantu ay taariikhdu tahay 10-ka February 2020-ka, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddi doorasho ee madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Warqad sumadeedu ay tahay 0096, ujeedo magacaabid guddi farsamo madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad ee magacaabidda guddiga madax bannaan, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la helo guddi farsamo madax bannaan oo maareysa xulista xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay guddi farsamo soo xulista doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahaas oo kale ah Maxamed Kerow Maxamed guddoomiye, Nuurdiin Ibraahim Aadan guddoomiye ku-xigeen, Aadan Maxamed Cali xoghayn, Mawliid Xasan Axmed xubin, Jeelaani Maxamed Coof xubin, Faaduma Maxamed Axmed xubin, Aamino Cumar Maxamed xubin, Cumar Cali Isaaq xubin, Faarax Sheekh Maxamed xubin, Caasho Ibraahim Cali xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ido Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.